Somaliland inkaari kugu dhacday. Markaasaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuuba taagan yahay: annaga haddii nala ictiraafaayo, reer Gaza waan soo dhawaynaynaa. Inkaari kugu dhacday, waxbuuna ogeyn. Gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa.
Sheekhana hadda idee muuqda sawirkiisa, magaciisa waxaa la yihahdaa Sheekh Cabdixayi, wuxuuna ka tirsan yahay dalladda culamada Soomaaliyeed. Waa culamo ay gacanta ku hayso ama ay samaysato dowladda Soomaaliya. Dowlad kasta oo timaadana way u gulwadayaan. Waana culamo sanadkan ayaga xoqonaya kaar qadiyad Falastiin ayay dacaayado ka sameeyeen aqoonsiga la filaya Maraykanka inuu siiyo bartamaha sanadkan Somaliland. Haddii sanadka hore reer Somaliland lagu qiyaamiyey qadiyad beena Soomaalinimo, sanadkani atishikooda uu jooga reer Somaliland lagumana qiyaameyn karo qadiyad Falastiin iyo qadiyad Islaam. Dagaalkan ee Ceerigaabo guud ahaan colaadaha ka jira 3 sano ugu dambeeyey qaybo ka mid ah bariga Somaliland oo colaado laga soo shaqeeyey lagana soo tahriibiyey Xamar iyo meelo kale ka fog. Ujeedku waxa uu yahay reer Somaliland in la iska hor keeno, midyaha la iskugu dhiibo, qabiil qabiilna loo kala fariisiiyo. Xitaa dagaalkaasi qabiilka kuma koobna oo keliya ah Harti iyo Isaaq in hubka la iskugu dhiibo. Waxaa kaloo qorshaha ku jiray in laga shaqeeyo ayagana sidii hubka la iskugu dhiibi lahaa reer Sheekh Isxaaq, qabiil qabiilna loo kala fariisin lahaa si lamid ah sida dhacda sagaashamaadkii, lagana takhaluso Somalilantan quruxda badan. Xilligii dowladda Muuse Biixi waxaa lagu guuleystay in la kala dilo oo midyaha la iskugu dhiibo reer Sheekh Isxaaq iyo beesha Harti, laakiin laguma guuleysan ayagana reer Sheekh Isxaaq dhexdooda in la kala dilo, hubka la iskugu dhiibo. Qarkasi way u fuuleen. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhowo, marka xigtana muuqaalka fogey soo meel fog gaaro. Aan ku bilaabo mawduucigan caawa. Reer Ceerigaabo sanadkan wuxuu ku ciideen si ka duwan sanadka hore. Maalinta maalinteedii ama sanadkan sanadkii ka horreeyay, reer Ceerigaabo 29-ka bisha Ramadaan wuxuu ku soomeen ayna ku ciideen albushaad rasaas halkan ku fura in shacabkii iyo askartii laga dhex toogto guryo ay si dhuumasho u galeen kooxo sharwadayaal ah. Markii dambe hel ay gaadhay kooxaha sharwadayaasha ah in magaalada ay ku garaacaan madaafiic ayna ku dhinteen ciyaal. Haddaba sanadkan intaas ma jiraan. Reer Ceerigaabo 29-ka bisha Ramadaan wuxuu ku soomeen ayna ku ciideen farxad iyo amni aan cidna looga laaluushin. Mararka qaarkood waxaa moodaysa shar ayuu qeyrka ku jiraa. Reer Ceerigaabo markay iska dhex saareen qolyihii dhibaatada waday, kuwaasa maanta farxad iyo amni ku naaloonaya. Taa micnaheeda kama wado Dhulbahanti Warsangeli ayaa dhibaato ka waday Ceerigaabo. Dhibaato kamaysan wadin. Dhibaatada Ceerigaabo waxaa waday koox kooban oo xiran shaar qabiil oo mashruuc kusoo qaadatay kala dilka dadka Ilaahay ku wada abuuray Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolkaasi Sanaag. Dadkaas ayaga ahna waxay ku dhex jireen dadka inta caafimaadka qabta ama inta maaqariga Somalilanderka ah.
Beeninaynaa, waxaanu beeninaynaa dadka ku riwaayadoonaya. Waa dadkii u bartay inay dadka dhiiggooda cabbaan baa erayada isticmaala. Ceergaabo waa lagu noqonaya, Ceergaabo lagu noqon maayo. Adeer gacaliya, been iyo riwaayadda ka bax. Xooggaaga ku shaqayso, xooggaaga adeer, xooggaaga ku shaqayso. Ceergaabo wakhtiga la soo celiyo baad ku noqonaysaa insha Allah. Ceergaabo nabadgelya kama dhalan doonto. Ragga u daba shareerinaya ee meelaha deegaanada waxa weeya meelaha dugumdugum leh, waxaan idiin sheegaynaa 30 sano oo riwaayad ku noolaydeen, riwaayad. Warsangeliyow, waa la isxukumayaa, waxaa la isku xukumayaa ifisaa la isku xukumaya.
Dagaalkan ee Ceerigaabo guud ahaan colaadaha ka jira 3 sano ugu dambeeyey qaybo ka mid ah bariga Somaliland oo colaado laga soo shaqeeyey lagana soo tahriibiyey Xamar iyo meelo kale ka fog. Ujeedku waxa uu yahay reer Somaliland in la iska hor keeno, midyaha la iskugu dhiibo, qabiil qabiilna loo kala fariisiiyo. Xitaa dagaalkaasi qabiilka kuma koobna oo keliya ah Harti iyo Isaaq in hubka la iskugu dhiibo. Waxaa kaloo qorshaha ku jiray in laga shaqeeyo ayagana sidii hubka la iskugu dhiibi lahaa reer Sheekh Isxaaq, qabiil qabiilna loo kala fariisin lahaa si lamid ah sida dhacda sagaashamaadkii, lagana takhaluso Somalilantan quruxda badan. Xilligii dowladda Muuse Biixi waxaa lagu guuleystay in la kala dilo oo midyaha la iskugu dhiibo reer Sheekh Isxaaq iyo beesha Harti, laakiin laguma guuleysan ayagana reer Sheekh Isxaaq dhexdooda in la kala dilo, hubka la iskugu dhiibo. Qarkasi way u fuuleen, Ilaahayna waa ku badbaadiyey. Soomaali maanta waxay ka midaysan yihiin intooda badan dagaalka Somaliland. Dagaalkaas ha noqoto mid afka ah iyo mid gacanta ah. Ciidamo ay soo tababareen Maraykanka, Turkiga, Eritrea, Etoobiya, Kenya oo laga soo daabulay Muqdisho, Baledogle, Kismaayo, Garowe iyo Boosaaso waxay hal dhinac dagaal kaga jiraan bariga Somaliland. Siyaasiga jooga Muqdisho iyo kan jooga Boosaaso iyo Garowe ayagoo kala aragti ah, haddana waxay ka midaysan yihiin ay ku wada socdaan inay adiga ay daawanaya hadda ku yaqaanaan haddaad tahay Somalilander cadow. Cidda kula shaqaysa ama xiriir kula yeelatana waxay u yaqaanaan ayagana cadow.
Ay Soomaaliya ay kala goodo waa la socotaan. Hadda even Congresska bilal baa yaala, that bills by congressman ay submit gareeyeen oo leeyahay Soomaaliya hala kala gooyo, hala kala wixiyo. Marka yani marka waa very maaragtay waa critical time. Marka taasoo kale markay jirtana waxaa loo baahay soo waxay tirahdaa haddii cadowgaagu bato cududaada la mideeya. Yeah, if we have so many enemies, waxaan u baahanna annagii inaan unity yeelano, sababtoo ah maanta annagaa joogna.
Everybody oo maanta jooga, haddii Soomaaliya kala go'do ama Soomaaliya dhibaata gaarto, yani you are, waxaa tahay responsible. Mas-uuliyaddu ha lagu kala weynaado, laakiin everybody oo jooga maanta waa responsible. Ma qariya hadda dadka aad uga shaqeynaya Soomaaliya dhibteeda Ingiriiska ka mid ah.
Saddex midba beenba ka sheegaan Soomaali. Waa midda koowaad, Soomaaliya la kala goynaya; midda labaadna Soomaalinimo; midda saddexaadna diinta. Saddexdaas midba Soomaali been bay ka sheegtaa. Hadda ninkan wuxuu soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa kale uu soo noqday ninkaani madaxweynaha maamulka Puntland, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiin la baxday D5, shanta Daarood. Waa siyaasiyiintii soo abaabushay colaadii bariga Sool, gaar ahaan colaadii Laascanood. Sidoo kale ninkan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiin kala geysay Xamar iyo Kismaayo iyo Xamar iyo Garowe. Hadda maalmo ka hor Garowe waxaa lagu xiray siyaasi ka yimid Muqdisho u tagay Garowe inuu la soo ciido qoyskiisa halkaasi ku noolaa. Waxaa loo xiray inuu la shaqeeyo dowladda Muqdisho ama dowladda Soomaaliya. Marka siyaasiyiinta noocaas oo kale ah ayaa waxay meel la soo istaagayaan Soomaaliya la kala gooyo. Sidoo kale siyaasiyiinta noocaas oo kale ah ayaa Somaliland waxay ka sheeganayaan Soomaalinimo. Haddaba Somaliland 60kii ugu tanaashushay madax banaanideeda inay isku raadiso oo ay mideyso shantii Soomaaliyeed. Haddaba Somaliland laga sheeganayo Soomaalinimada waa Somalilantii 77 nafi maalba u hortay in la xoreeyo dhul ay leedahay Soomaali oo ay xoog ku haysato Itoobiya. Midnaa ku xasuusiya, Somaliland laga sheeganayo Soomaalinimada waa Somalilantii markii ay ku hungowday inay isku raadiso oo ay mideyso shantii Soomaaliyeed, ku guuleysatay inay mideyso Soomaalidii ku nooleed, Ilaahayna ku wada beeray dhulkii la isku oran jiray Somaliland British, laga soo bilaabo Looyacado ilaa inta laga gaarayo duleedka Garowe iyo duleedka Boosaaso. Maanta haddiiba ay jirto Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed waa Somaliland. Ayagana maanta waa Somaliland. Waxaa la daba joogaa fadeexad iyo munaafaqad. Xitaa wadaadada Soomaaliya ayaa usoo fadwoota Somaliland in lala jihaado. Jihaadkaas maxay ku mutaysteen? Waxay karteen danahooda, afkooda iyo adunkoodana waxaa ka nabad helay gaal iyo Islaam oo ay ka mid tahay Soomaali. Markay danahooda u foofaan madaxda Somaliland ayagoo raadinaya wado ay ku bedeli karaan nolosha iyo dhaqaalaha dadka iyo dalka ay matalaan, waa la surad xumeeya. Matalan ba sanadka hore markii ay Somaliland la gashay Etoobiya heshiis maalgashi Etoobiya ku maalgashanayso qayb ka mid ah biyaha badda Somaliland, heshiiskaasi waa la surad xumeeyey oo waxaa laga dhigay heshiis Muuse Biixi uu ku iibsanayo dhul iyo bad ay leedahay Soomaaliya. Reer Somaliland waxaa lagu tilmaamay inay yihiin Oromo, marna waxaa lagu tilmaamay lafti nagaa iyo erayo aada u falxun oo kale. Markaa dambena Abiy Axmed uu la heshiiyey Xasan Sheekhna ma jirto cid uga falcelisay sidii looga falceliyey markii Muuse Biixi la galay heshiiskaasi Abiy Axmed. Muuse Biixi Abiy Axmed ma keenin Hargeysa, qofna kuma dhiman heshiiskii Muuse Biixi, laakiin Xasan Sheekh Xamar ayuu geeyey Abiy Axmed, qofna wuu ku dhintay. Dhacdaas ma jirto qof ka falcelisay. Wadaadadii shalay lahayd markii ay Muuse Biixi la galay heshiiska Abiy Axmed halala jihaado Somaliland, ma jirto qof ka hadlay tegitaanka Abiy Axmed Muqdisho. Qaarkoodna way aamuseen, qaarkoodna waxay ku tilmaameen heshiis taariikhi ah.
Qaar baa ii soo qoro yidhi dhooqada Soomaaliya, Sheekh Cabdiraxmaan waan ku jecelnahay, iska daa. Aniga mid baa inii sheegaya walaalayaal, qofka i jecelaynow ha i jeclaanin. Anigu ma naag baan kuu noqonayaa? Maxaad i jeclaanaysaa? Limaada tuxibunii? Anigu waxaan aad ula yaabaa hebel waan jecelahay, hebelna waan nacaa. Caalamul afkaar laysma jeclaado, waa la isqanciyaa. Caalamul afkaar caatifo ma leh. Aniga waan ku jecelahay iyo maan isguursanaynaa, waan ku jecelahay iyo ma aabbihi hooyaan isku dhahay.
Dhinaca kale, isbuucyadii ugu dambeysay waxaa aada loo qaadaa dhigayay aqoonsiga Mareykanka uu siinayo Somaliland iyo arrinta Falastiiniyiinta, iyadoo la leeyahay Somaliland waxay ku bedelanaysaa in loo soo raro dhulkeeda Falastiiniyiinta aqoonsi caalami ah. Hadalhayntaasoo wax lagu weydiiyey Somalilandna way beenisay, waxaana sheegtay inaysan jirin cid kala hadasha arrinta Falastiiniyiinta, waagii ay timaadana ay go-aan rasmi ka qaadan doonaan. Midda kale, hadalhaynta guritaanka Falastiiniyiinta kuma koobna Somaliland, waxaa jira wadamo kale oo ay sheegeen warbaahinta caalamka inuu qorsheynaya Mareykanka inuu kala hadlo in la geeyo wadankooda qaxootigaasi Falastiiniyiinta. Labadaas warbixinba waxaa aada u qaadaa dhigaya isbuucyadii ugu dambeysay warbaahinta caalamka. Warbaahinta qaarkood waxba kuma daran xogtaasi, sida ahayd ayay usoo gudbiyeen, halka warbaahinta qaarna ay ku lifaaqeen arrintaasi Falastiiniyiinta arrinta aqoonsiga Mareykanka uu siinayo Somaliland, ayagoo markaasi ka sameynaya dacaayado u muuqda kuwa ay soo maalgeliyeen qolyihii sanadka hore ka sameynaya dacaayadaha heshiiskii maalgashiga ahaa ee MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland. Sanadkan ayagoo xoqonaya kaar qadiyad Falastiin ayay dacaayado ka sameeyeen aqoonsiga la filaya Mareykanka inuu siiyo bartamaha sanadkan ee Somaliland. Haddii sanadka hore reer Somaliland lagu qiyaamiyey qadiyad beena Soomaalinimo, sanadkani atishikooda uu joogaa reer Somaliland lagumana qiyaameyn karo qadiyad Falastiin iyo qadiyad Islaam. Midda kale, duulaanka Israel dhulka Falastiiniyiinta waxaa ka aamusan wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka kuwooda waaweynaa. Qaarkoodna waxay kula safeeyeen Israa'iil iyo Mareykanka In laga barakiciyo Falastiiniyiinta dhulkooda. Meel Carabtii iyo Islaamka waaweyn sidaas ay yihiin, maxay ka bedeli kartaa? Maxayse ka qaban kartaa Somaliland? Waa waxba. Sheekhana hadda idee boqda sawirkiisa, magaciisa waa la yihahdaa Sheekh Cabdixay, wuxuuna ka tirsan yahay dalada culamada Soomaaliyeed. Waa culamo ay gacanta ku hayso ama ay samaysato dowladda Soomaaliya. Dowlad kasta oo timaadana way u gulwadayaan, waana culammada usoo fadwoota dowladda markay timaado dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo arrimaha kale la xiriira diinta. Sheekhaani khudbadiisa wuxuu kusoo qaatay jimcihii ugu dambeeyey arrinta Falastiiniyiinta, wuxuuna ku dhex inkaaray khudbadiisa madaxda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Shacabka reer Somaliland oo si gaara ula xiriiray wadaadkani waxay kala doodeen qadiyadaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo inkaartoo inkaaray madaxdooda. Ugu dambeyn wadaadkani wuxuu garowsatay inuu qaldanaa, raaligelina uu baxshay, wuxuuna sheegay jimcaha soo socda inuu si public ah u raaligelin doono shacabka reer Somaliland iyo madaxdoodaba.
Somaliland inkaari kugu dhacday. Markaasaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuuba taagan yahay, annaga haddii nala ictiraafaayo reer Gaza waan soo dhaweynaynaa. Inkaari kugu dhacday, waxbuuna ogeyn. Gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa.
Waxaan dhageystay hadal aad leedahay reer Somaliland waxay u yeedheen Falastiiniyiintii, waxaanay doonayaan inay reer Qasa soo dejiyaan Berbera iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilandna wuxuu sheegay arrintaasi inay been tahay iyo wax website lagu qoray, cid kala soo xidhiidhana aanay jirinin.
Si fiican.
Waxna aanay arrintaasi ka jirin.
Waa guul wey jimcaha soo socda, waana ka raaligelinayaa, waana yani waana khayr Allah ku siiyo.
Su-aasha labaadaan sheekhu weydiinayo, adigoo mahadsan, waxaad tidhi Maraykanku hadduu soo dego Berbera waa Masiixu Dajaal. Baledogle uu degan yahay, Xalana uu degan yahay. Xasan Sheekhna maalintii dhaweyd warqad buu u qoray, uu leeyahay Berbere kusoo dega. Marka ma marka Berbere uu soo degu Masiixu Dajaal noqonayaa, mise marka uu Baledogle iyo Xalana joogo ee ina caawinaya naga qayb qaadanayana ma aha Masiixu Dajaal? Arrintaa maxaad kaga jawaabshay?
Mar walba Masiixu Dajaal yahay. Anugu kor baan u qaaday, ogtahay, waxaan iri dowlad ama nidaam oo warkiisa raaca oo guulaysta weligii lama arag. Marka markuu Baledogle joogana waa Masiixu Dajaal, markuu Berbere joogana waa Masiixu Dajaal, markuu Falastiin joogana waa Masiixu Dajaal, weligiiba waa Masiixu Dajaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sheekh. Arrintaa Falastiinna waxaanu rabnaa inaad raaligelin ka bixiso arrinta. Annagu madaxweynuhuna mowqifkeeda waa caddeeyey, wasiirka arrimaha dibadduna waa caddeeyey, codkiisana waa kuu soo diraya. Aad baad u mahadsan tahay.
Waad igu ogtahay, aad baad u mahadsan tahay. Khayr.
Reer Somaliland inta ay dheer yihiin Soomaalida kale waa intaani inay si isxaqaana u difaacdaan waddankooda, ayagoo aan ku hadlayn amniga waddankooda iyo sharafta waddankooda. Madaxda hadba markaasi timaada ayagaa wada askar ah, wada diblomaasi ah, wada culamo ah, wayna ku ammaanan yihiin. Tana waxay muujinaysaa lahaasho dhab ah. Lahaanshaha dhabta ahna midda ka dhigta Somaliland waddan dhan kasta ka dhisan oo aan lagu soo dadegi karin.
Dagaal baraha bulshada oo lagu soo qaaday Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, taasi oo ah in la rabo in loo nisbeeyo